Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa.
Wiyoylaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu, iftiin lama heleeno, dadkuma hayaameen riixiga joogo.
Hooyadu waa udubdhexaadka qoyska, waana macalinka nolosha, waana indhaha bulshada, isla mar ahaantana waa jiheeyaha nolosha adduun iyo aakhiraba. Waxaana inagu leedahay qiimo weyn oo aynaan abaalkeeda gudi karin. Hooyadu waxay dhib iyo rafaad badan inala soo martaa xilliga uurka aynagu sido, dhalmada iyo weliba koritaankeenna ilaa aynu noqonayno sida ay nala rabto oo ah mid nolosha guul ka gaadhay, isla mar ahaantaasina ay ku faanto. Haddaba waxaa jira in inta badan qoysaska ay u shaqeeyaan hooyooyin, kuwaasi oo had iyo habeen iyagoo naftooda u huraya caruurtooda ay u badheedhaan inay qabtaan shaqooyin rafaad badan, sababtuna ay tahay inay kasoo baxaan kaalinta ay kaga jiraan qoysaskooga, iyagoo hooyooyinkaas qaarkood ay danta ku kaliftay inay u shaqaystaan qoysaskooda oo ay keli ku noqdaan maamulka qoyskooda, halka kuwo kalena ay dayaceen aabbayaashii Ilaahay mas-uulka uga dhigay. Hooyo Saynab Cabdi waa hooyo iyadu maamusha danaha qoyskeeda una shaqaysa caruurteeda oo isku wada labadii kaalmood ee aabbanimo iyo hooyanimo kadib markii uu caruurta aabbahooda xanuunsaday. Ugu horeyna waxaan weydiiyey sida ay Saynab ay qoyskeeda u maamusho.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaha maanta halkan isugu keenkeenay barnaamijkan inaynu ku kulanno inagu kulmiyey ayaa mahadda iskale. Alxamdulilaah, anigu qoyskeyga waan maamushaa, waanaanu nabad qabnaa. Qoyskeyga oo ka kooban 5 wiil iyo maanta anigaba iyo aabahood waan maamushaa. Ilaahay damkiisa sidii ay ahaan jirtay qoysnimo loo maamuli jiray si ka badan iyo sidii aabanimo magaranaysa, kaalintii aabiyo kaalintii hooyaba aniga ayaa ku jira, waanaan maamulaa tarbiyadooda iyo maxaan idhahdaaye dee mas-uuliyadoodaba aniga Ilaahay xil iga saaray, maadaama dee aabahood uu qadar Alle helay, aniga ayaa xil iga saarayay. Markaa inaan maamulo oon tarbiyadooda ilaaliyo oon waxbarashadooda ilaaliyo.
Waad mahadsan tahay Saynab. Waxaad sheegtay in aad caruurtii mas-uuliyaddii qoysku uu gebi ahaanba adiga ay kugu kooban tahay oad maamusho, uu Ilaahayna kugu asturay kadib markuu caruurtii aabahood xanuunsaday. Bal waxaad nooga warantaa maxaad caruurta ugu shaqaysaa ama maxaad caruurta ku quudisaa, shaqadaad qabataa maxay tahay?
Ikraani, waa si wanaagsan. Waxaa weeyaan horta in badan ayaan magaalada Hargeysa imika joogay. Shaqooyinkan soo qabtayna shaqooyin kala gegedisan ayay ahaayeen. Cunto karis iyo meherado iyo kulan caano u iibiyo, howlo badan ayaan soo maray. Intaasaan ku arsaaqi jiray oon ku maamuli jiray. Kolley caqabada magaaladu waa fara badan tahay oo waa adag tahay. Reer dee keligeed qof dumari ka mas-uul tahayna xaalkiisa dee qof walba uu iska garanayaa. Markaa maxaa ahayd shaqooyinkaa kala gedisan ayaan qaban jiray. Waxaan imakana aan qabtaa caamadaha Hargeysa, malcaamad ka mida ayaan shaqaale hooseedkeeda ka mid ahay. Taasaan caruurtayda ku anfacaa oon ku maamulaa oon kabtooda iyo karintooda iyo aradbeelkoodaba aan ku ilaaliya.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo shaqadaasi aad hayso. Bal Saynab, waxaad nooga warantaa marka ay hooyadu kale ku noqoto mas-uuliyadda reerka, hadday tahay inay u shaqo tagto, shaqadii kale ee guriga, maamuladii, bal ka waran shaqadaasi culus intee leeg bay leedahay?
Wallaahi Ikraanay, aad bay u culus tahay, aad baanay u adag tahay. Markii kaalintii aabanimo iyo kaalintii hooyanimo kugu soo banaanaato way adag tahay. Haddana dee wuxuu yihi waxaad weydaha dilo waxay ka fursan weydaabaa la yeelaa. Yacnihii markay adiga kugu soo banaanaatay inaad feedhaa uga guntato ood ubadkaagii ilaaliso oo tarbiyadoodii ilaaliso oo maanta waxbarashadoodii aad ilaaliso ood kabtoodii iyo karintoodii iyo aradbeelkoodiiba ilaaliso oo maanta aad diinta iyo tarbiyadda iyo wajaajijada iyo maanta halkii maanta si ubad loo hagaajin jiray aad u hagaajiso, dee maanta mas-uul baad ka taho, xaq baad u yeelatay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaalintii aabba ku soo bannaanaatay waxaan u sheegayaa inaanay ubadkooda dayicin, inay ilaaliyaan. Iminka waad ogtahay adduunyada ubadkii yaryaraa ama inamadii yaryaraa adduunka waxa ka jooga ay dariiqyada taagan yihiin, dadka moobaladii ka boobeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga Ilaahay waa ii sakhiray, ubad wanaagsan baan haystaa.
Dumarkana waxaan u sheegaya inay ubadkooda ka warhayaan, inay ilaaliyaan, inay halkii maanta ay ilmaheedu markuu ilaa 7da uu ka maqan yahay meeshuu ku maqan yahay waa inay ogaataa, waa inay ka daba shaqaysaa, dee waa inay ilaalisaa. Sidaas ayaan ku wacdigelinayaa dumarka hooyooyinka ah.
Waa mahadsan tahay Maama Saynab. Bal su-aal kale oo taasi aan ka fogeyn baan ku weydiinayayo, bal qaabka tarbiyadeynta aad ubadkaaga maadaama gelin ka shaqaynayso dhan ana aad guriga uga shaqaynayso, bal qaabka tarbiyadda adiga iyo shantan wiileed haysato ka waran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay nimadeydu u wanaagsan yihiin, tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo idaabtooduba aad bay u fiican yihiin. Ilaahay wuu igu galab galay. Ubad wanaagsan oo baariya ayaan haystaa, ubad wanaagsanoo maanta adduunka sidii ku jooga u fiican ayaan haystaa. Masaajidka habeenkii waxaan kiciyaa eedaanka hore, salaad la-aan kama ogolaado, inay salaada tukan waayaan kama ogolaado. Intaan kiciyo eedaanka hore ayaan idhaahdaa kaa casharadiinana qayba, salaadihiinana tagoo soo tukada. Dabeetana sidaas bay salaadooda kusoo tukadaan. Ubad wanaagsan baa Ilaahay iiga dhigay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay kuwii maanta dalkooda iyo diintoodaba anfaca ay noqdaan baan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryayaa. Tarbiyadaa ay ku socdaan ee Ilaahay ku hanuuniyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qur-aankoodana si fiican bay u dhigtaan, qaar way ii dhameeyeen maasha Allah, kuwa kalena way ku daba jiraan. Dee waad ogtahay Ikraanay, malcaamadaha adduunka imika inay malcaamada ta ugu yar waa $15, wax ka yar laguma dhigto. Iskuullada waad ogtahay inay $15 ka ugu yar yihiin. Walaahi reer danyare caqabadaasi aad bay ugu adagtay, laakiin maasha Allah way ii dhigtaan qur-aanka.
Iskuullada laftarkooda iyo malcaamadaha iyo maxadada ma dhigtaan oo kulligood waxbarashada ma wada dhigtaan?
Haa, inamadu waxbarashada way wada dhigtaan, dhammaan way wada dhigtaan. Wax guriga ii joogaa ma jirto oo bilaa waxbarashii, waanay dhigtaan, si fiicanna waxbay u dhigtaan.
Saynab, bal caqabadihii kugu darnaa intii aad u xamaalinaysa caruurta ee aad muxuu haayey aad doonaysa inay caruurtaadu aad koriso ood muxuu haayey kaalin galaan, caqabadihii kaa horyimi iyo sidaad uga soo gudubtay?
Walaahi Ikraani, caqabada adadag way iga hor yimaadeen. Dee ubad maanta meheradaha laftigooda marmar bay kaa kala kacayaan oo aanad ma garanaysaaye. Dee waad ogtay meheradu marna way yimaadaan, marna way kacaan. Marka caqabado fara badan ayaa iga soo maray, haddana sidaan uga dabaashay iyo sidaan maanta uga baxaba waan ka baxayey. Maasha Allah, Ilaahay waygu asturay, waan koriyey, waan kaalin geliyey. Maanta dee buuggooda iyo maanta hadilba reedbeelkooda ayuunbaa igu adagoo maanta igu yar adag. Markaan anfaacigoodii daberay taasaa igu yar adag, taana sidii aan u helaba waan u siiyaa. Maasha Allah, walaahi aad baan ugu fiicannahay.
Cid korintooda kaa caawisa amaba kugu darsata inay ciyaalkii kula ogaadaan ma jirtaa, mise adigunbu intaad Ilaahay kugu soo dhiibuun baad ku filaysiisaa?
Maasha Allah, dee waxaan ku uri inan igu qaaliya oo qaaliya oo qaaliya aada igu qaaliya, Faadimo Mahdi Xaaji Ibraahim, maxay haytoy inanka iskuulka dhigtay Salaama way iisoo dirtaa. Markii hore $10 bay ka bixin jirto malcaamada ku dhameeyey, kabacdi markii dambena $30 bay uga dhigto, Dahabshiil iisoo dhigtoon uga soo qaadaa, sekondariguu dhigtaa. Dabeetana inankaa $5 baan ugu daraa. Saasaan maxay haytoy $35 uu inankaasi ku dhigtaa, uu maanta Salaamo dhigtaa. Marka maasha Allah, inantaas waa inan u qaaliya. Waxaan uga rajeynayaa Ilaahay miisaankeeda wanaagyadeeda ugu daro, in Ilaahay janno firdowse ka waraabiyo, in Ilaahay jidka siraad intii hilaac ku dhaaftay Ilaahay uu ka dhigo. Inantaa aad iyaan Ilaahay uga baryayaa wanaag iyo ajar iyo xasanaad fara badan. Inantaasaa iga caawisa rabadaanahoo kale iyo ma garanaysaa marmarka dee dadka la caawinaya iidahoo kale. Koley way jirtaa caqabadood. Waxay yidhahdaan inamadu markay dee si fiican qayrkood u labisto, halkaa maru maanta ay maxay haytoy dee maryaha ka u sarreeya ay ku labistaan, dee way odhanayaan Ilaahay idinkiisa Allah bal inankaa yar aabihiisi wata ama ugu labisaayo, way odhanayaan. Hase yeeshee iidahoo kale iyo raashimada iyo wixii kolba dee dadka masaakiinta la siinayo waana laga caawiya markaa rabadaanado.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oon toddobaadkan ay marti igu ahayd Saynab Cabdi, islamar ahaantaasina ka mid ah hooyooyinka u dhabar adeegay in ay kasoo baxaan kaalinta qoysnimo oo ay quudinta iyo korinta iyo weliba tarbiyadaynta caruurtooda. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen, soo jeedinta anigoo Ikraan Siciid Diiriya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.